Bismi illaah, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala alnabiyi almustafaa wacala aalihi wa asxaabihi dawi tuqa wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Xalqadanna ama fadhigan waxaan rabaa inaan uga jawaabo hal su'aala. Su-aashaas odhanaysa: malaa'igtu acmaasha way qoraan, qalbigana waxaa la yidhi Rabbi keliyaa og oo Rabbi baa og. Marar badanna lagu celiyey yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Acmaashii bini aadamku sameynayay qayb quluub ah ka mida. Haddaba malaa'igtu acmaasha qalbiga ma qoraysaa? Hadday qorayso, qofkana fal unan samaynin, qowlna ka soo bixin, sidee bay ku ogaanaysaa malaa'igta lafteeda? Mase noqonaysaa malaa'igtoo hayb inay ogaatay? Saddexdaas su'aalood oo isku xambaarsan qodob baan rabaa inaan wax ka dhaho. Waa marka koowaadee, acmaashu quluubtu qayb badanoo waxaa jirta aan qowl iyo afna soo marin, laakiin qasad iyo hami ah. Qalbiga waxa ku sugnaaday oo ikhlaas iyo jacayl Ilaahay la jecel yahay ay ka mid yihiin. Waa acmaal waaweyn, miisaanka xasanaadka ee qofkana meel weyn ka gasha. Malaa'igtu way qoraysaa, diiwaankana way gelinaysaa. Daahirka Qur-aanka iyo sunnaduna labadaba waa sheegeen. Amaa Qur-aanku Ilahi wuxuu yidhi: wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaad samaysaan oo dhan bay ogyihiin. Camalka iyo ficilkuna sida midka daahirkaa u gelayo buu kan baatinka iyo qalbiga iyo qarsoonna u gelayaa. Marka labadaba waa ogyihiin, way qorayaan, way diiwaan gelinayaan, waana caam. Sunnaduna kanaan afna laga dhihin, adina lagaga hadli, adina laga samayn, bayba si gaara fi sixaaxi ugu sugan tahay. Qofkii xasanatan hamiye, man hama bixasanatin falam yacmalha, qofkii xasana hamiye ee qalbigiisa ka damca ase aan samayn, kutibad lahu xasanatun kaamila, xasano dhamaystiran baa loo qorayaa. Waxa wax qorana waa malaa'igta Ilaahay u xil saaray. Halkaa xadiidkana waxaad ka garatay fi lbukhaari wa gayrihi ku sugan in hamigii qalbiga ahaa oon qowl iyo hadal la noqon, ficil camal iyo jawaarix daahira xubno laga sameeyey adimadan aan noqonin, in la qorayo. Cibro waa ku jirtaayo, waxa laguu diiwaangelinaya Ilahay inaad kaga cabsato ay tahay. Wax afka soo maray ama adimada aad ka samaysay keliya ma aha, waxa uurka iyo qasadka ku jira waa laguu qaban, waana laguu qori, malaa'igtuna way diiwaan gelin. Soosha qaybta labaad taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, miyay noqonaysaa hayb ay ogaadeen wixii maqnaa oo Ilaahay khaas la yahay oo ogaadeen miyuu noqonayaa? Jawaabtu waa maya. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala shanta haybkee uu gaarka la yahay ee haybka mutlaqa ah kuma jirto, aan la kala rixad lahayn dhammaantii ah. Haybkan maqnaanshihiisu waa mid nisbi oo ilaa xad ah. Inta maqanna Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin. Malaa'igtanna waa rusul loo diray inay acmaashii diiwaan geliyaan. Ilaahay baa u sahlaya inay ogaadaan si hawshan iyo muhiimadda loo diray ay u gutaan. Qodobka ugu dambeeyo, say ogaanayaana wax daliil cadoo saxoo sugan ma arag, laakiin laba si labadaba culammadu way sheegaan. Sufyaan ibni Cuyayna rag aimada salafka ka mida waxaa laga soo guuriyaa inay leeyihiin astaan bay ku garanayaan marka qofku wax wanaagsan qalbigiisa galana, Caraf baa soo baxaysa, way ku ogaanayaan. Kadib caraftaa noocyo kala duwan ha noqoto, amaashii qaybaheeda lagu kala ogaanayo. Markuu wax xun qalbigiisii oo loo qoraya galana, qarmuun baa soo shiiraya, riixun tayibatun wa riixun khabiiatun ee lafteeda carabiga ahaa. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen Ilaahay baa malagga la hadlaya oo waxaas qor baa laleeyahay, waa loo dhawaaqayaa, sida riwaaya Ibn Abidunya iyo laga soo guuriyo. Labadaa noqotayaa iyo si ka duwan oo ka baxsan noqotayaaba, malaa'igtu way qorayaan wayna ogaanayaan. Inay ogaadaan iyo idanka ogolaansha iyo ogeysiintana xagga minallaahi bay uga imanaysaa, maadaama iyaga loo diray. Kadib sidee baa loo ogeysiinayaaye? Waa masale iska fanni oo ama aan ogaana ama yaynaan ogaanin, ama aan garanna ama yaynaan garanin, waxba ka bedeli mayso. Laakiin intaan kuu sheegay bay culummadu sheegeen. Su-aashan intaasaan ku gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.